Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba ay joogtaan, si walba oo noo maqlaysaan, soo dhawaada. Waa barqanimo Khamiisa, taariikhduna ku aastaysan tahay 17-da bisha Oktoobar 2024. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa Jihaan ayaa arooseysa oo ah Muqdisho laga dareemayo. Haddaba waa kuma ninka aroosaya, iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed oo markan madaxweynaha ka mashquulisa arooskan, iyo siyaabaha markan ay kaga dhigan tahay Muqdisho gebi ahaanba markan suuqyadeeda laga dareemayo arooska gabadha markaa Jihaan oo arrimaha dibadda u qaabilsan. Sidoo kale qodobada ku maqli doontaa waxaa qayb ka noqon doona Masar markan waxaa kusoo birtay Sacuudi Carabiya oo taageero ba-an doonaysa inay Soomaaliya siisa. Haddaba Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya maxay kugu heshiinayaan oo Sacuudiga keencinaya inuu kusoo beegay? Miyay tahay in ay carqaladeynayso dadaalada horumarineed ee Masar ay Soomaaliya ka wado? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada qayb waxaa ka noqon doona xaalkii ugu dambeeyey ee Etoobiya oo markan ciirciir maraya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad kaga bogan doontaan. Marka hore muuqaalka meel fog gaarsiya, asxaabtada la wadaag, nagu soo biiro bogeena, subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Caasimada dalka ee Soomaaliya markan waxaa laga dareemayaa aroos weyn oo Villa Soomaaliya ka dhici doona dhowaan. Waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa saxmad aada u daran, taas oo ay sabab u tahay arooska gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiraahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan madaxweynaha waxaa guursanaya oo soo doontay Aadan Sheekh Xuseen Rooble oo ah agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah Golaha Dhaqaalaha Qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 10-kii bishii 11aad 2022 oo markaasi xilka loo magacaabay. Sidoo kale agaasime Aadan Sheekh Xuseen Rooble waa u qeybsanaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka lojistikiga, hubka iyo saadka ciidamada macawiisleyda, taas oo ka dhigan inuu markan ninkan qeyb weyn kaga joogo ee dhanka madaxweyne Xasan. Haddii aynu dhankaas marka aynu eegnana, waxa wararka qaar ay nala wadaagayaan in markaasi arooskan uu noqon doono mid weyn oo ka dhigan in markaasi madaxweynaha. Haddaba gabadhan Jihaan ayaa ah u qaabilsanaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, taasoo dhowr jeer hore loogu dhaleeceeyey in ay markaasi taageersan tahay marka loo eego dalalka aan iraahdee arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqi gebi ahaanba markaasi booskiisa ay buuxisay. Waxay taasi ka dhigan tahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho loo kala xiri doono Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hore waxaynu ogeen sidoo kale gabadha uu adeerka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidaasoo kale wasiiru doole ama aan iraahda wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, aan iraahda wasaaradda howlaha guud, inuu gebi ahaanba markaasi guursaday. Haddii aan intaa kaga tallaabno arooskan weyn ee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, markan haddii aynu akhbaaraadkeena kala eegno, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markaasi wareegto madaxweyne ku magacaabay in uu noqdo Major General Xasan Maxamuud Rasaad agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Masar. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada ee Alqasruul Al Itixaadiya ee dalka Masar ayaa lagu sheegay magacaabista Major General Xasan Maxamuud Rashaad, isaga oo bedelaya Major General Cabaas Kamaal oo hore u ahay xilka. Dhanka kale madaxweyne Al Siisi ayaa soo saaray wareegto kale oo uu ku magacaabayo Major General Cabaas Kaamil, madaxii hore ee sirdoonka guud ee Masar, inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha Masar dhanka isku xirka guud ee dhanka adeega amniga, ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Agaasimihii hore ee Major General Cabaas Kamaal waa ninka fadhiya dhanka bidix ama marka loo eego sawirka aan idinla wadaagayno, taasoo muujinayso in uu markaa gacanta midiga madaxweynaha yahay, balse waxaa la filayaa in ay keentay marka loo eego in xaalka Soomaaliya iyo Masar oo durbaba muuqday inuu keenay markaa taliyaha laga wareejiyo, waana ninkii markaa aada ula shaqeynayay taliyihii hore ee Soomaaliya Mahad Salaad. Markan waxaad moodaa Masar inay xoogga saareyso in ay xaalka Soomaaliya ay qeyb weyn kaga qaadato, taasoo ka dhigan in ay markan taliyaha sirdoonka uu qeyb ka noqon doono inuu markan yimaado gudaha Soomaaliya, iyadoo uu taageero siin doonto sirdoonka Soomaaliya. Isla Masar iyo Soomaaliya intaan ka bixinne.
Masar waxaa durbaba soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudi Carabiga. Heshiis ay gaareen waxaa isku soo hadal qaadeen xaalka guud ee Soomaaliya. Masar iyo Sacuudiga ayaa sheegay inay taageerayaan ammaanka iyo deganaanshaha Soomaaliya kadib markii uu Masar booqday ra-iisul wasaaraha Sacuudiga. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa faafiyey warmurtiyeedka labada dal ay soo saareen. Waxaa mar warmurtiyeedka lagu ammaanay isbeddelka lagu sameeyey dib u soo celinta deganaanshaha qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya intii uu hoggaanka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada wadan ayaa ku heshiiyey ahamiyadda taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya laga tiriyey argagixisada. Waxaa kale oo ay taageereen go-aankii Jaamacadda Carabta ku ayiday qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka lagu xusay in Sacuudiga ku ammaanay Masar dadaalkeeda ku aadan inay ka qayb qaadato qorshaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dalka keliya ee Soomaaliya si agaar la-aaneed u taageeraya waxa uu noqday aan idhaahdee Masar, taasoo muujinaysa inay Sacuudiga ay kula daaranayso dadaalka uu Masar wado, taasoo muujinaysa in markan Masar ay u muuqato mid markaa la carqaladeyn karo. Waa haddii Sacuudiga Carabiga ay markan kula daaranayso maraqa rootiga waa taageeridda Soomaaliya ee si hagaar la-aaneed. Suurtagalnimada inay Masar markaasi ay daacad noqon weysana waa iska suurtagal, bacdamaa iyadu ay markaasi ahayd dal keliya oo Soomaaliya u arkayay meel muhiim ah, markana ay awoodaha Jaamacadda Carabta ay kula soo biirayaan, taas oo u muuqata in Masar ay markaasi carqalad weyn ku noqon doonto haddii markaasi ay dhaqaalaha iyo taageeridda Soomaaliya lagula soo biiro. Sidoo kalena warmurtiyeedkii shalay toole ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranna waxaa markan muuqatay in madaxdii Soomaalida ay gebi ahaanba ka falceliyeen. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka falceliyey markaasi warmurtiyeedkii ay soo saareen. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay shirka golaha wadatashiga qaran ee aan natiijada laga soo saarin, balse uu sheegay in dib layskugu soo laaban doono inay tahay mid markaa fashil ku ah qarannimada Soomaaliyeedna markaa dhaawac weyn ku ah. Dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay waqtigoodii dastuuriga ahaa. Ilaalada dastuurka heshiiska lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifa aan waafaqsaneyn sharciga waxay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yiri natiijo la-aanta madasha qaran oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybiyey waxa ay ifafaalo aan wanaagsaneyn ku bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed ee dowladnimada dalkeena. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada heer federaal inay istaajiyaan samata bixinta dalkana ay qeyb weyn ka noqdaan. Haddii ay markaasi daawadaan xaalkana uu noqon karo in markaasi Soomaaliya ay markaasi god mugdi ah ay sii galayso. Guud ahaan intaa jeclaan kofana barnaamijkeena Xog Waran.